Waxaan shaki ku jirin dhalinyaro qof walba oo inaga mid ah nolosha murugo iyo dhibaatooyin inay ku yimaadaan, laakiin murugtaas qofku dareemayo oo qalbiga kaga jirta oo mashaakil ka hor yimaadaha nolosha ah, maxaa lagu daaweyn karaa? Maxay tahay waxa farxad ugu bedeli karaa? Duco uuna baray Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, oo hami ama murug hela oo ducadaa ku ducaysta, ilaa Ilaahay wuu ka aqbal. Wuxuu ugu bedelaa murugtaas farxad iyo rayrayn oo qalbigiisa ka helo, macaankeeda uu dhadhamiyo oo mushkiladii oo dhan aanu dareemin haba yaraatee. Ducadaas waxay tahay, dhegeyso: Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyati biyadika maadin fiya xukmuka عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك واستأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي وسائقي إليك وإلى جناتك جنات النعيم. Intaas hadduu ku ducaysto, ducadaasuu ku celceliyo sujuudda iyo salaada iyo salaada kadib iyo Ilaahay subxaana wa tacaala farxad buu siiyaa.